بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 251 مروي عن أبي هريرة، أبو هريرة لقوري رضي الله عنه، عن النبي، نبي كسي وريي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحولي: تسموا، اسم مقعابة، باسمي، مقعيga isku magacaaba، walaa taktanuu, ha iskugu kunyaynina، bikunyatii, aniga kunyadayda ha isugu kunyaynina. Saasuu nabigu leh sal allahu alayh wasalam. Walaa taknuu, walaa taknuu, ama walaa takannuu, walaa taknuu, walaa takannuu, labadaa mid akhri. Bikunyatii, aniga kunyadayda. Waman ra'aanii, ninkii i arko, filmanaami, hurdo ninkii igu arko, faqad ra'aanii, dhabnigu ii arkay. Maxaa yeelay, fa ina shaytaana, shaytaan, laa yatamahalu, iskuma suuraysiiyo, calaa suurati, aniga suuradeeda. Fa ina shaytaana laa yatamahalu, isuma ekaysiiyo, calaa suuratii, aniga sawirkayga isuma ekaysiiyo. Waman kadaba, ninkii been sheega, calaya, aniga igu been sheego, mutacamidan, xaalu u kasaya beenta, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhigiisii, min annaari, naarta ugu maqcada, ugu makaanu fadhiga ha diyaarsado, nabigu sal alay wasalam. Xadiidkan waa min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu. Nabiga ale sala allahu calayhi wasalam, isu bixiyo magacayga, wixii ani la igu magacaabay o dhan baa laga wadaa. Magaciisa khaaska ahaa Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam inuu ku wado way dhici kartaa. Waxaa laala wixii nabiga magacyadiisa ahaa oo dhan, hadduu Axmed yahay iyo hadduu Maxmuud yahay iyo hadduu Mukhtaar yahay iyo kulli inay soo gelahayaanna waa xadiidka waa lagu xumbaari karaa, saasaana sii fiicanba. Laakiin afdal asmaai, asmaada nabiga laftirkiisa magaca ugu fadli badan waa Muxamed, Muxamed wey. Laakiin aniga kunyadayda oo Abalqaasima ha isugu kunyaynina. Kunyadu af Soomaali ma leh, kunyadu af Soomaali ma leh. Aabbayn iyo hooyeyn haddii la dhihi lahaa xataa intaa way ka waasicsan tahay kunyadu. Waxay aabba iyo hooye lagu bilaabo keliya kunyo ma ah. Marka waa iska kunyo. Abalqaasim weeye. Marka nabiga kunyadiisa Abalqaasim ha isu bixinina oo kunyadayda ha samaysanina. Qofka Abalqaasim yuusan isku magacaabin, xataa Qaasim hadduu dhalay xataa yuusan isdhihin Abalqaasim. Marka ma kunyada basuu nahyigu saaran yahay oo macaanba oo Abalqaasimka laftirkeedan qofku uusan isu bixin karin maya hawsha, mise waa ninkii nabiga zamankiisii noolaa yuu nahyigu ku wajahan yahay? Maxaa yeele markuu kaas Abalqaasim noqdo, nabigana Abalqaasim loogu wada yeedho, isku dhex yaace. Laakiin nabigu hadduu irtixaalay oo ila rafiiqilcalaa u aaday, qofkii Abalqaasim loogu yeedhay keligunba Abalqaasima ma saasaa oo wax noloshii rasuulka ku eg bay ahayd? Maya, ma ninkii magacii Muxamed ahaa iyo Abalqaasim isku darsaday bay kunyada nahyigeedu ku socotaa, oo ninkii Cabduraxmaan iyo Cali iyo Abalqaasim baa loogu kunyayn karaa? Oo qofka waxaa loo diidan yahay inuu magacii nabiga yeesho Muxamed, kunyadii nabigana ku darsado, labadiiba isku darsado, miduna ha ku gaabsada miya? Intaba culimadu isugu khilaafeen. Lakiin madhabta Shaaficiyada meel unbay ka taagan tahay oo nabiga kunyadiisa ma la ogola, halkaasay ka taagan tahay madhabta Shaaficiyada. Inkastoo haddana rag oo Shaaficiyadii akaabir ka ahaa ay kunyadooda Abalqaasim ahayd oo ta'wiilaad badan oo kuwa hadda aan sheegnay ka mida la marmarinayay. Waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqan. Ninkii manaam igu arko, man ra'aanii ay ra'aa xaqiiqatii bixaaliha, ani xaqiiqadeydii ninkii arko, maya, man ra'aanii, ninkii arko, suuratii, aniga suuradeeda ninkii arko, suuradeydii ninkii arko, faqad ra'aanii, faqad ra'aa xaqiiqatii, xaqiiqadeydii buu arkay. Marka waxaa la kala duwahaya shardiga jazaha.
Man ra'aanii, ninkii arko, faqad ra'aanii, wuu i arkay. Shardigiisi baa itixaaday soo maarta. Marka ka horaa wuxuu noqonayaa aniga suuradeeda ninkii arko, Nabi Maxamed suuradiisi ninkii arko, hurdo ku arko, faqad ra'aanii, xaqiiqadeedii buu arkay, min gayri shubha walaa rayb, shubha iyo shaki midna kuma jiro. Limaada? Maxaa yeelay ha bishaaraysto, wuxuu arkay waa Nabi Maxamed, waa Nabi Maxamed wuxuu arkay, ha bishaaraysta ninka asaga. Maxaa yeelay shaydaanka aniga isuma kayso ekaysiiya buu nabigu sal alay wasallam, sawirkayga isuma kaysawiro. Qof intuu shaydaan asagoo shaydaana Nabi Maxamed suuradiisa ugu imaado, Nabi Maxamed baan ahay inuu lahaa asagoo shaydaan oo been sheegayo, ma dhici karto. Taa Ilahay baa ka ilaaliyey. Marka waa bishaaro weyn, bishaaro weyn. Man ra'aanii fasayaraanina waa la wariyaa, ninkii i arko fasayaraanii, wuu i arki doonaa yowma alqiyaama, waa ahlu janno, waa ila kulmi doonaa. Marka ninkii nabiga arko, inkastoo inuu tala saarta aysan fiicnayn, oo culamada qaarkood ay leeyihiin nabiga riyadiisa laftirkeeda tacbiir baa la gelinaya, oo qofka wuxuu ku mashquulsanaa iyo wuxuu ku haminhayay iyo wuxuu arkay noocuu ahaa iyo siduu u arkay iyo yaa la baadhaya, oo nina wuxuu ku soo baxaya riyo bishaaro oo Nabi Maxamed uu arkay ah, nina wax kale. Culamada riyada cabir saasay leeyihiin. Haddana laakiin xadiidta daahirkooda waxaa weeye bishaaro weyn baa ku sugan, shaydaana nabiga isuma ekaysiiyo. Waman kadaba calaya mutacamidan, ninkii igu been abuurto oo dhaho waxaana dhihin Nabi Axmed baa yidhi, waan u kasaya, markaa ayada kas buu u yeelaya, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado nabiga sal allahu alayh wasalam. Macnaha waa ahlu naar ninka asaga, waciid shadiida ayaa ku sugan. Falyatabawa maqcadahu min annaar, waa ahlu naare, naarta meeshuu ka geli lahaa way u diyaarsan tahaye ha ku sii talagalo. Macnuhu saasay noqonaysa. Marka waa inaad marka axaadiista markaad nabiga u tiirinayso in badan aad ogtaha la rabaa, in badan aad ogtahay. Waxaad aragto dhan nabiga inaad u tiiriso ma aha. Dad banaystana wabi jiraa oo yidhi nakdibu lahu walaa nakdibu calayhi, anaga ku been sheegi mayna nabiga, isagaan u been sheegayna. Wax fiican baan isku rakibaynaa si ay ummadda khayrka u jeclaato, wax culus baan isku rakibaynaa si ummadda sharta uga cararto. Diintiisa baan u been sheegaynaa. Way khaldameen kuwa ayaga, hadday saa xataa daacad ka ahayd way khaldameenoo diinta nebiga been waa ka dhan tahay, uma baahno, inteeda runtaaba dadka ku filan. Alxadiidu الثاني والخمسون بعد المئتين مروي عن أبي هريرة لغا رضي الله عنه قال أبا هريرة وحوري قال رسول الله بن صلى الله عليه وسلم: أخنع الأسماء، انت مقعة كأوليتو أدليسن، خناعadu waa dulli, inta magaca u dullaysan cind Allahi, Ilaahay agtii, yowma alqiyaama rajulun ismu rajulin, nin magacii weeye, tasamaa isku magacaabay malik alamlaak, boqorada boqorkooda isku magacaabay. Inta magaca u khunuuc badan, yani u hooseeya, u liita, u fool xun, saas macnuhu noqonaya. Awdac ismi, ismi midka u liita, adal ismi, ismika u dulla badan, ismika yani maaragtay ugu qarsooniba yowm alqiyaama cagaha lagula istaagahay, waa nin magacii isku magacaabay malik alamlaak. Waxaa la mida malik almuluuk baa la mida inuu qofku isku magacaabo, sultaanu salaatiin inuu isku magacaabo, aqda alqudaa, inta qudaada qaadigoodii, salaatiinta sultaankoodii, boqorada boqorkoodii. Laakiin qaadi alqudaa waa la ogyahay, qudaada qaadigoodii waa la ogyahay, qudaada dhan qaadigoodii magaca waa la ogyahay. Rag badan baa qaadan jireen oo aimo ah oo la dhihi jiray qaadi alqudaa. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mid ahaa, Alciz ibn Cabdisalaam baa ka mid ahaa. Laakiin aqda alqudaat baa la diin yahay, afcal tafdiilka qudaada ka u qaadisan. Magacyahaas lama ogolo, maxaa yeelay magacyahaas waxaa iskale Allah baa iskale, maliku lmuluuk ama maliku lamlaak ilahay baa ilaahay, waa Ilaahay, boqorada boqorkooda waa Ilaahay, sultaanu salaatiin waa Allah, aqda alqudaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka magacii Ilaahay buu la haystaa qofka asaga. Asmaada Ilaahayna magacyo lala mushaarakayn karo oo qof lagu magacaabi karo iyo magacyo aan Ilaahay lala mushaarakayn jirin qofka lagu magacaabi karin ayay u qaybsantaa magacyada Ilaahay. Kariim iyo Raxiim iyo qof waa loo bixin karaa, laakiin Alraxmaan iyo Allah iyo Malik almuluuk iyo maya. Magacyaha bixinaya sifaadka waaweyn ee Allah u gaara, magacyahaas Ilaahay lala madawaagi karo, lama ogolo.
Qofka makhluuqa ah marka waxa magaca ku munaasibka waa magac isduleynhayo Ilaahay cubuudiyo iyo u baahni Ilaahay magaca qirayo, magaca baa addoon ku fiican. Addoon kuma fiicno inuu magac isu bixiyo Ilaahay la haysta wax. Marka waa xaraam magacyada in lala baho, waa xaraam. الحديث 253 مروي عن أنس بن مالك بالغ رضي الله عنه يقول xaalo uu odhanaya la wariyey warkan, ama yaquulu Anas wuxuu leeyahay, yaquulu Anas wuxuu sheegayaa: catasa rajulaani, laba nin baa hindhisooday, cinda nabiyi bay ku hindhisoodeen sala allahu calayh wasalam, fashammata axadahumaa, midkood buu ka farxiyey nabigu, walam yushammit ilaakhara, kii kale kama farxinin. Faqaala arajulu, ninkaan laga farxinin baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, shammatta haada, kan waad ka farxisay, walam tushammitnii, aniga igamaadan farxinin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina haada, midkani, xamid Allaha, Ilaahay buu mahdiyey, walam taxmadhu, adugu maadan mahdinin. Saasuu nabi sal alla alay slam. Laba nin baa hindhisooday, Caamir ibnu Tufayl iyo ibnu akhiihi, wiiluu adeer u yahay, labadaasay ahaayeen. Waladii xamidallah huwa ibnu lakh, wiilkuu adeer ku ahaa yaa Ilaahay mahdiyey. Wa Caamirun lam yaxmad illaah, Caamir Ilaahay ma mahdinin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wiilkii adeerka u ahaayee Ilaahay mahdiyey markuu hindhisooday ayuu ka farxiyey oo yarxamuka Allah buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tashmiidku, tashmiitulcaadisku waa inaad u ducayso, raxmad aad ugu ducayso, wax kalaba ma aha, waa inaad u ducayso. Meel guud haddii la joogana shamaatadu waxay noqoni inaad qofka farax geliso, u ducayso. Aya ducaa, aya ducaa, qofkaad aya ducaa u ducayso waad farax gelisay. Inuu ducada Ilahay u aqbalaaba laga yaabaa, moogta inuu ducada Ilahay aqbala laga yaabaa. Marka midkan Ilaahay ku mahadinin gaal inuu ahaana waa la sheegay, gaalnimadina uu ku dhintay, gaalnimadii uu ku dhintay. Oo yaa rasuulallahi baa diidaysay, waase yaa rasuulallahi waxay qiraysaa qofku inuu nabiga rasuulnimo u aaminsanaa. Maya, wuxuu ku dhahay, wuxuu ku hadlay wuxuu dadku ku hadlayeen oo nabiga u sheegayeen yuu iska cabiray mooyeene, nin muslima ma ahayn. Marka nabigu qabsaday wuxuu: rasuulka Ilaahayow, kan markuu hindhisooday waad ka farxisay, waad u ducaysay, anna iimaadan ducaynin. Nabigu wuxuu yihi: midkan Ilaahay buu mahdiyey, adigu Ilaahay maadan mahdinin. Xataa muslim haddaad ahaan lahayd kama farxiyeenoo waxay farxintu ku xidhan tahay qofku inuu Ilaahay mahdiyo. Markuu hindhisoodo waxaa la rabaa alxamdu lilah qofku inuu dhaho alxamdu lilah, markaasaa loo ducayn oo yarxamuka Allah la odhanaya. Haddii uusan xamdinin oo intuu iska hindhisoodo shib iska dhaho, waa la xusuusin, waa loo laqini alxamdu lilah, war mahdi la dhihi maayo. Soo muuna hindhisoonin, soo xamdiga kama tegin, alxamdulilah baa loo laqinaya. Markuu kaa daba dhaho, intuu isxusuusto kaa daba dhihi oo alxamdulilah u dhaho, markaasaad bacdeed waxaad leedahay yarxamuka Allah. Marka adoo yarxamuka Allahu tidhaahdo, waa inuu asagana ku dhaho yahdiikum Allahu wa yuslixu baalakum, waa inuu ku dhaho saa, waa inuu dhaho. Hadda haddaad dadka fiirsan hindhisoonaya zamankan dambe, waxa Ilaahay ku mahadinaya wuu yaryahay. Hadduu Ilaahay ku mahadinayo yarxamuka Allah aad tidhaahdo, wax jawaab kugu celinayana waaba yaryahay. Wuu hindhisooday, alxamdulillah, yarxamuka Allah waa tiri, bas sanku iska sii malaamalanhaya, waa iska sii shib, culuma caama kulli waa iska mid. Waan la yaabay arrinta ayada xaggee ka socoto. Xadiidku waa Bukhaari. Nabigu ilahi sala allahu calayhi wasalam idaa xataa axadukum, macnaha xadiidkaasaa, idaa cadasa axadukum falyaxmad illah, qofka idinka idin ka mid ah hadduu hindhisoodo Ilaahay ku mahdiyo. Walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu yarxamuka Allah. Markuu alxamdulilahi dhaho, saaxiibkii ama walaalkiiga muslimka ah yarxamuka Allah oo dhaho. Faidaa qaala lahu yarxamuka Allah, hadduu walaalkii yarxamuka Allah u dhaho, falyaqul lahu yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidkii nooca inta xadiidka u sarreeyey wax ku dhaqmaya ma arkaysa hadda zamanka. Beri kale waan arki jirnay, waxaa la isla dabamarahay. Marka arrintaas waan la yaabanaya meesha ka socdo, bal ha loo fiirsado oo sunnada ha la nooleeyo. Culamada hadda maanta zamankan hadda la jooga, zamanka arab baan joognaaye, zamankii baan dib wax ka sheegaya, soo ma aragtid? Zaman dadkiisu inkaaran yahaan joognaaye. Marka wala haddii wax sunnada in la baadho oo macno la garanhayo la waafajiyo iyo ku dadaalaan dadka. Xamdigan xaguu ka socdaa? Qofku markuu uu hindhisoodo mahadintan wuxuu Ilaahay ku mahadinaya waa maxay?
Waxay dhaheen marka dhakhaatiirtu, waxay dhaheen beri maqaal ay soo dhigeen baan arkay, qofku xaaladda uu hindhisoonhayo inta xubintiis, inta xibnihiisa ahee shaqeeyo dhan baa shaqada isjoojinaya, yaa shaqada joojinaya. Wax xubin beerkan shaqaynaynin, wadnahan shaqaynin, hal dhiiga iyo xididahan shaqaynaynin, hindhisada markuu ku dhawaaqayo wax kasta way taagan yihiin. Waxaa marka halis uu yahay naftiba inay sidaa ku baxdo. Hadduuba inti hindhisoodo, hindhisada ay dhammaato, xubnihii ay shaqo galeen oo uu fayow yahay, soo Ilaahay bileem hadiyo soomaha, Ilahay baa caafiyey wixii adkaa ay kusoo wajahnaa, alxamdulilah. Saa daraaddeed waxay ku naseexayeen qofku markuu hindhiso indhaha inuusan furin, waana daruuri ba indhaha isku qabanaya. Hindhisadaana keenaysa ma dhici karto intuu hindhisoodo asagoo indhuhu saa yihiin inuu maya, ma dhici karto. Haddii marka asagoo hindhisadii ka socoto indhaha ay u furnaadaan, halis buuba gelayaa bay leeyihin. Marka waa inuu alxamdulilah yidho. Haddii wixii qofka waxa Ilaah uun ka keenay oo hindhiso soo qabatay ay tahay, calaamad wanaagsan. Xadiid daciif ba ha ahaatee iyo ammaanta hindhisada, oo qofka markuu warwado haddii loo hindhisoodo warkiisu inuu run yahay tusaysaa yaa la yidhaahda. Marka waxa akhbaartaa kusoo arortay baa jirta. Haddii qofkii hindhisadan ay jirraba ka keenayso, hergeb iyo waxbaa haya, maanta dhan buu hindhisada ku hayaa, dhowr goor markaad ka fixriso hadduu iska sii wado un, caafaaka Allahu baad leedahay, Allah ku caafi, waa jirin tahay tu Ilaahay ka keenay oo tii barakaysnayd amaha taas. Alxadiid ina hada xamadalaha suu dhigay sooma artaan, xamidalaha weeye, xamida xataa wuu kor dhawahaya, wax kale iskaba dhaafay. Alxadiiث الرابع والخمسون بعد المئتين مريون عن عبد الله رضي الله عنه، عبد الله baa laga wariyey, Allah ka raalli ahaadee. Qaala wuxuu uhi: kunaa waxaan ahayn idaa sallayna haddaan tukanno maca annabiyi, nabiga haddaan la tukanno sala allahu calayhi wasalam, qulnaa waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala Allah, assalaamu nabadgelyo cala Allahi, ilahay dushiisa ahaatay, qabla cibaadihi addoomihiisa horta. Assalaamu calaa Jibriil, Jibriil salaam ha ahaatay dushiisa. Assalaamu calaa Mikaa'iil, waa malaa'igtii. Assalaamu calaa fulaan, waxaasaan iska akhrin jirnay. Falama insarafa annabiyu, nabigu markuu soo gadoomay sala allahu calayhi wasalam, aqbala calayna, wuu nagu soo joodiyey, biwajhihi, faqaala wuxuu ihi: in Allaha Ilaahay huwa asaga unbaa assalaamu salaam ah. Faidaa jalasa axadukum, qofka idinka hadduu fadhiisto, fi salaati ataxiyaadka uu fadhiisto, falyaqul ha dhaho: attaxiyaatu lilah wاlsalawaatu wاlطayibaatu, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacala cibaadi illaahi الصaalixiin. Faida qaala dalika, markuu sidaa dhaho, asaaba warkaasi wuxuu gaadhi kula cabdin addoon kastoo saalixin saalix ah, addoonkaasoo fi samaa'i samada ku sugan iyo walard arda ku sugan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Uma bacdigeed takhayara bacdu, intaa bacdigeed wuxuu u door lahaadaa min alkalaami, hadalka ducada khuseeyo, maa shaaa, wuxuu doono u khayar lahaadaa. Saasuu Nabig sal alla alay wasalam. Xadiidka Cabdillahi baa laga wariyay Ibnu Mascuud, xadiid Ibnu Mascuud weeye. Ataxiyaadkana waa ataxiyaadkii Ibnu Mascuud weeye. Waxaan ahayn buu Nabiga sala allahu calayhi wasalam barigii islaamnimadu ay bilbilowga ahayd wey, oo waxyigu uu degayey oo weli axkaam badan ay socoto, ay wax badan dhiman yihiin diinta ka mida. Markaan salaada tukanayn waxaan iska dhihi jirnay: assalaamu cala Allah qabla cibaadihi, assalaamu cala Jibriil, assalaamu cala Mik, assalaamu cala fulaan. Ninkaan rabnaan soo qabanayn. Nabigu wuxuu: in Allah huwa asalaam, Ilahay asagaa salaam, almusallimu liawliyaa'i, awliyadiisa mid ka badbaadiya ee cadaab iyo xumo iyo makruuh oo dhan ka badbaadiya waa Allah. Ama assalaamu du salaama, kii hufnaa ee nasahnaa ee xumaan iyo nusqaan oo dhan ka badbaaday waa Allah. Qofkii markuu ataxiyaadka u fadhiista ha dhaho: attaxiyaatu lilah wاsalawaatu wاlطayibaatu, sa ha dhaho. Attaxiyaatu salaamyaal lilah, Ilaahay bay u sugnaatay. Wixii salaamahoo qof lagu weynayo, yani axad kaleba lagu weynayo, Ilahay baa iskale oo mudan horta horeba. Wsalawaatu salaadihii waajibatun lilah, Ilaahay baa u waajibtay salaadihii shanta ahaa iyo salaadihii la tukanayo o dhan. Ama wasalawaatu alraxmaat, naxariisuhu, lilah, Ilaahay baa ay u sugnaatay oo iskale. Waayibaatu, waxyaabaha ayibaadkee wan wanaagsan noocu ahaanba ha ahaado, min alacmaali walaqwaal, lilah, Ilaahay baa iskale. Assalaamu way u qadarantahay. Assalaamu calayka Salaam dushaada haata, ayuha nabiyu, hoyka nabiga ahow, waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabiga hadduu dhintay xataa sidan baa la wadaya, ayuha nabiyu walaal khitaab ayaa nabiga sal khitaabka nabigana salaadba kuma burtaba, inay shirki noqoto iskaba dhaaf, inay gaalnimo noqoto nidaha dhamiga loo dhawaaqahayo iyo khitaabka nabiga inay gaalnimo iskaba dhaafi, salaadda xataa kuma burto, waaba dikriba, wax Allah lagu xuso weeyaba. Nashiidad yaroo qole ay sameeyaan, yaa tayba yaa tayba ay dhahaan, xataa wax ka dambeeya mala, waa yaa tayba yaa tayba, Madiina ay ammaanhayaan, yaa tayba yaa tayba. Iyo ku wuxuu leeyahay bal shirkigan fiiri, magaaladii rasuulka la caabudahayaa, waa nidihii magaaladii noo deeyey keliyu shirki leh. Haddii shirkadu kuma xmaray adu xaggeen anu ku geyni. Ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna, annaga dushaanada salaam iyo badbaado ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi alsaalixiin, addoomihii Ilaahay suubanaa oo dhan, calayna annaga iyo addoomihii Ilaahay suubanaa oo dhan. Marka Cabdi kastoo saalixad markaa u ducaysay fi samaa wa fi lard, ifka un saaran caalamka sare iyo caalamka hoose labadaba. Nabigu wuxuu yidhi waidaa qaala dalika asaaba kulla cabdin, ducada waxay gaadhaysaa addoon kastoo saalixa fi samaa walard ku nool samada iyo ardada, malag iyo mu'min iyo cid kaleba, jinni iyo insi. Bacdigeed itixaadku intaas waa dhexgelin nabigu uu dhexgeliyey, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu, riwaayadiisa cabduhu warasuuluhu ila waa midaas. Maxay noqotay tashahudkii? Marka salligii nabiga laguma darin atixiyaadka, laakiin wuu ku jiraa oo waxaa riwaayad kale cadaynaysa markaan tukanaya nabi allow saan kuugu sallinaa salliga nabiga. Marka meeshaasaa la gelinaya salliga nabiga. Markii meeshaa la geliyay bacdigeed ducaa imaanaysa oo salliga nabiga ku xigto. Ducadana saarta u ducaysa waa lagu fasaxay. Midda waaridka nabiga ka soo aroortay inaad ku ducaysato oo salliga nabiga ka dambayso atixiyaadka lagu darahayo, taasaa fiican. Haddii aad taa aadan haynin ama adigu meel kale kaaga dhagan tahayna, waxaa rabtaad ku ducaysan kartaa. Uma takhayara bacdu min alkalaami maa shaa min alkalaam, hadalka ducada khuseeyow. Marka ataxiyaadkaas waa kee? Waa tashahud Ibnu Cabaas, akhada bihi Abu Xaniifa wa Axmed. Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed waxay qaateen tashahud Ibnu Mascuud oo midkan hadda aan akhrinay. Imaamu Maaligna wuxuu qaatay ataxiyaad kaluu qaatay oo tashahud Cumar la yidhaahdo, altaxiyaatu lilaahi, alzaakiyaatu lilaahi, altayibaatu alsalawaatu lilaahi, assalaamu calayk. Ataxiyaad noocaasa ayaa wuxuu qaatay, yaxaa qaatay Imaamu Maalik. Imaamuna Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu qaatay tashahud Bna Cabaas, midkan hadda akhrinan ee taqaano, altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshan hoogaa hamsada Soomaalida qaar baa waxay akhrin jireen hamsatu qatci. Hamsatu qatci in la akhriyo waa laaxin. Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayib waa laaxin, iska jir. Waxaad waa hamsada mastul wasli wey, bismi illaahi oo kale wey. Haddaad biismi illaahi tirahdo balka war maa lagaa yeeli? Bismi illahi nin macallin kaa yeelhay mala ku qabsanaya waa bismi illaahi dhabu kule. Tanna waa sidoo kale, waa inaad tiraahdo altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, waa inaad saa tiraahdo. Tashahudka noocaaseen wada naqaano waa tashahud Ibn Cabaas. Imaamuna Shaafici wuu doortay, saddex cilo u doortay baa la yidhi. Mid waa mid horta taariikhdiisuu hayayoo tashahud Ibnu Mascuud kana ka dambeeyey, na wuxuu ugu dambeysiyuuna qabaa kana ka dambeeyey oo nabiga yani gadaashii markuu kaa dadka baray bacdi kanuu gadaal saxaabada ka baray. Ta'ahurkana shayga waa lagu doortaa, oo weliba hadday isku laba wuxuu iska soo horjoodo, labada daliil, laba shay oo iska soo horjeeday ka hadlayaan, ka dambe ka hor uba nasakhaaba. Ta'ahurkaas wuu ku qaatay. Wuxuu ku qaatay oo kale Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi tashahudkan kaana rasuulullahi sal yucallimuna kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, suuradda qur-aankaa siduu noo barbaro yuu nabigu noo barbari jiray, inuu ahmiyad gooni ah ay lahaydoo si gaara loogu tacliimi jiray saxaabadana xadiidku tusaya. Wuxuu kaloo xadiidkan wataa erey dheeraad oo almubaarakaat la yidhahdo. Barakana wax sahlan maaha. Saddexdaa arrimood buu ku doortay. Marka asagoon iska hayso waxba, labada xadiidna waa saxiix, ka Ibn Mascuudin waa saxiix, kana waa saxiix. Waxay laba saxiixiin buu haddan saddexdaa cille uu leeyahay kan Imaam Shaafici Cabdullahi ibn Cabaas kiisa iska haysa. Marka ilmihii waa laga wada bedelay kulli, madhabtii dhan baaba la bedelay. Marka midkaasuu nabigu ku tacliimiyey Tashahudka Ibn Mascuud buu xadiidkan ka hadlaya. Alxadiidu alkhaamisu walkhamsuuna bacda almi'atayn marwiyun can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey, radia allahu canhu, can nabiy buu ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: in Allaha Allah caza ittasafa bikulli kamaal wajalla tanazaha can kulli maa laa yaliiq, kataba wuu qadaray cala bni aadama, ibnu Aadam, xadahu nasiibkiisa min azinaa, zinada ugu nasiiba Ilaahay waa horay buu u qadaray. Dheefta uu zina ka helayo qofka horay ugu qadarnayd. Faidaa kataba, hadduu horay Ilaahay u qadaray, adraka wuu ku dhici daalika zinihii ku qadarnaa, laa maxaala, shaki la'aan uu ku dhici. Zina alcayni, isha zinadeedu annadaru, fiiro wey. Wa zina allisaani, carabka zinadiisuna almantiqu, hadal wey. Wanafsu, naftii, tatamanaa, way jeclaysan daalika zinaha asaga ah, watashtahii, wayna raboon. Walfarju, farjigii, yusadiqu, wuu ka dhabayn daalika zinihii asaga ahaa, wayukadibuhu aw yukadibuhu, ama wuu baynayn oo ma gelahayo. Nabigu sal alla alay wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka nasiibka uu zinada ku leeyahay, qaybta zinada uu ku leeyahay ama zinada qaybtuu kaga dhacayo, wax horay Ilaahay uu qadaray wey subxaanahu wa tacaala. Laabudda qofka bini aadamka ana Ilaahay man casama rabbi mooyaane, zinada anwaacdeeda qaybo ka mida qofku un ku dhacaya. Middan weyn ee faaxishada ahee haddii xadda ay ka laazimayso oo midda farjiga zinadiisa ah, taas mooyaane tan kale qof ka badbaadahayaaba iska yar. Marka wax horay Ilaahay ugu qadarnaa zinada anwaacdeeda, noocyaha qofka ugu qadaran ee Ilaahay horay ugu qadaray uu ku dhici laa maxaa wuxuu Ilaahay qofka uu u qadaro waa maraya. Markaasuu nabigu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam, isha zinadeedu waa fiiro. Haweeneydii ajnabiga ka ahayd oo fiiradeeda Ilaahay kaa xarimay inaad fiiriso waa isha zinadeedii, zinaad ku dhacday. Marka ayada shahwa u fiiri ama shahwaha u fiirin waa isku mid. Amradda haddaa fiiriso wax muxaramaad ku dhacday, zinadii baad ku dhacday. Hadalka zinadiisuna wazina lisaani almantiq, carabka zinadiisuna waa hadalka, hadalka wey. Waxaan xalaal ahayn oo haweenka quseeyo oo qalqaalsigooda iyo ku dhawaashahooda markaad ku hadasho, carabkii baad ka zinaysatay. Riwaayad kale waxay tidhi: wazina shafatayni taqbiil, labada bushimood zinadoodu waa dhunkashada. Wazina alyadayni albatshu, labada gacmood zinadoodana waa taataabashada iyo ku qabashada. Wazina arijlayni almashyu, labada lugood zinadoodana waa u socodka xaraamtii aad u socoto ood u lugayso. Wanafsu tatamana, naftuna way jeclaysan, nafta xun oo qofka xun naftiisa ah zinadii bay tamanini, alla yaa mar hela saasoo kale. Watashtahi, wayna jeclaanoo way ishtihayn. Walfarju yusadiqu dalika wayukadibuhu. Waxaa marka warkii zinadii ay xubnaha kale soo wadeen oo zina weynba aan ahayn, saqaa'irta un ka mida, hadduu qofku iska daa'imin. Qofku hadduu daa'imo waxaa la yidhahdaa laa sagiirata maca alisraar. Dembiga haba yaraade, qofku hadduu iska saarnaaday weligii sagiira ahaan maayo, waa kobcaya, waa weyninaya, kabiiruu noqonaya. Laakiin kuwaas saqaa'ir bay ahaayeen. Kabiiradii weynayd waxa marka ka dhabaynhaya ama ka joogsanhaya kabiiradii weynayd been dhahahaya oo hor istaagahaya waa un farjiga. Marka asaga farjiga wey xubinta yani zinada ay ka suurowda ay ka dhacdo. Marka qofku waxaadna fahmaysaa kuwan jawaarixdan kale aan ninkii fasaxo waa tii weyneed bay kuu tallaabinayaan. Horta hore waa inaad indhaha dhowrto, indhaha laabto inta tabara oo xubnaha dhan aad ilaaliso, markaasaad badbaadi kartaa. Laakiin kuwa haddii caadi kula noqdaan, tii kale inay ku gudbiyaan weynayd waa laga yaabaa. الحديث السادس والخمسون بعد المئتين مروي عن أبي هريرة، أبا هريرة لقوري رضي الله عنه قال أبا هريرة: قال رسول الله، رسولك إلهي بل من حلف نكي دارته منكم حاله إذن كمد يهي وفقال له في حليفه دارتي سكر له باللات والعزى بان كل دارتي فليقل هده لا إله إلا الله هده. ومن قال لصاحبه نك صاحبك سانك كله تعالى كالي أقامرك وأن كل قماريه فليتصدق ها صدقيسو خمر بان كل عيارية أم أن وضع دغانينا صدقها لبح. حديث كان النبي صلى الله عليه وسلم ninkii inta dhaarto Laata iyo Cuzo ku dhaarto. Laata iyo Cuzo waa sanamayn ee Quraysh baa lahayd oo caabudi jirto, ilaahyo ay u ahaayeen iyo arbaab rabbiyo ay u ahaayeen.
Marka uu dhaartay oo wallaati walcuzaa buu yidhi, laa ilaaha ila Allah ha dhaho. Haddii wixii hadee weligood bay ku dhaaran jireen, carabkaa ka bartay, saxaabadu unagu tacliiminaya, carabkaa ka bartay. Haddii asagoona u qasdaynin inuu ayaga ku dhaarto oo ayaga u tacdiimiyo oo ayagu ilaah lagu dhaaran karo inay yihiin, isagoon u qasdaynin oo carabka uu ka maro oo ka boobo, isagoo wallaati walcuzaa uu yidhi, hadduu qofku is arko laa ilaha illa Allah ha dhaho. Maxaa yeelay wixii sanam in lagu dhaartay u muuqday ayuu ka kafaaro godanayo, laa ilaaha illa tibay kafaaro ka noqonaysaa. Shirkiga leelahay dhawaaqiisii shirkiga u ekaadayna, dhawaaqiisii shirkiga u ekaadayna wuu iska beriyeelaya, shirkiga wuu iska beriyeelaya. Laa ilaaha ila Allah waxa wax lagu dhaarta ma aha, waan ku khaldamay, macnuhu saasuu noqonaya. Haddii laakiin uu ayagoo dhaarta ku tacdiiminhaya oo aaliha tacdiim mudan iyo in lagu dhaarta uu ka aaminsanaa, kelimadu kelimatu kufri weeye, kelimatu kufri weeye. Marka wuu ridoobay, islaamnimada ku soo noqo oo tawxiidka marka asaga toosa u soo galay noqonaysa macnaheedu. Ninka saaxiibkiisa ninkii dhaho tacaala uqaamirka, kaale qamaarkaan ciyaarin, bahal qamaarka la yidhaahdo yaan ciyaaraynaaye kaale ninka ku dhaho, falyatasadaq, ha sadaqaysan nabi sal alaihi wasalam. Maxaa yeelay macsiyo walaalkii ugu yeedhay, macsiyo ugu yeedhay, macsiyaduu dalbay. Qof kastoo macsiyo ku dhacana inuu ilaahay u dhowaado oo ilaahay u noqdo.
Xadiidka ku qoray miya?
Marka maxaa yeelay dembigaasuu galay, dembiga inuu ka toobad keenaa la rabaa, sadaqana uu la baxo. Qofku markastuu dembi ka dhaco, sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha tudfiu alkhatii'a baa la dhahaa, dembigay demisaa, tudfiu qadaba rab, ilahay cadhadiisay demisaa. Waxyaabaha dunuubta daaweeya sadaqada u xoog badan. Marka tan keliya mehe, waa meel caam oo markay wax macsiyaa kaa dhacdo dhan waxaa lagaa rabaa inaad toobadda iyo istikfaarta iyo xagga sadaqa la bixidda. Xataa ninkii nabigu wuxuu leeyahay naagtiisa waxay qabta ku dhaco, sadaqa ha la imaado, sadaqa ha la imaado. الحديث 257 مروي مروي عن شداد بن أوس. شداد بن أوس baa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي kasi wariyey قال له wuxuu yiri سيد الاستغفار, istigfaarta sayidkeedu, siiqada u fadli badan baa laga wadaa sayidka. أن تقول inaad tiraahdo wey: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Wax laga alli kara maaha. أن تقول inaad tirahdo: اللهم يا الله أنت adugu ربي rabbigaygii baa tahay, ilahaygii ilahaa baa tahay, laa ilaaha ku kaloo mudan in la caabudana ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, khalaqtanii ilaahu waad i abuurtay, wa ana cabduka walxaal ana cabduka addoonkaadii aan ahay ayaad i abuurtay, wa ana anugu calaa cahdika baan ku suganahay, ballantaadii aad ila gashay yaan ku suganahay, iyo wacdika yaboohaadii aan kuu yaboohay, ma statactu waa intaan kari kare, acuudu waan magangeli bika ilaahu adiga min shari maa sanactu waxaan sameeyey oo dembi ah shartiisaan kaa magangeli, abuu waan qiri laka adiga binicmatika biincaamika nicmayntaada calaya aad ii nicmaysay, wa abuu ilaahu waxaan qiran bidenbii dembigaygaan qiranaya, ikfir lii ii dhaaf, fainahu shaniye laa yakfiru dunuuba dunuubta ma dhaafo ilaa anta adiga mooye. Ducadaasi nabigu wuxuu ku magacaabay sayid alistikfaar. Maxaa yeelay aliqraaru lilah waxdah, ilaahay uluuhiye in loo qiro ayaa ku sugan siiqada ayada. Alictiraafu biannahu alkhaaliq, ilaahay kii abuurka lahaa inuu yahay iyo amaamudka iyo iijaadka iyo ta'hiirka ilaahay loo qiraa ku sugan. Aliqraaru bilcahdi aladii akhadahu calayhi, ballantii ilaahay aad ka qaaday inaad qirsan tahay yaa xadiidka ku sugan. Ballantaasna waa laba ballamood, midii caalamudar yowm alcahdi walmiithaaq ilahay arwaaxdaanada aslaabtii uu ka soo saaray oo alastu birabbikum uu yidhi, oo meesha tawxiid iyo diinku socod lagu ballan qaaday, midaas wey ballantaa hore wey. Maya, qofku markuu mukallaf noqdo qofkaasi wuxuu ilaahay u ballamahayaa inuu ilaahay hadyigiisa ku socdo, wixii muxaramana ka fogaado, wixii diinana uu ku dhaqmo. Marka addoonku midii ayada ahayd inuu ku sugan yahay xadiidku wuu qiraya. Waxaa kaloo ku sugan arrajaau limaa wacadahu bih, ilaahay wuxuu kuu yaboohay qofku inuu rajo ka qabo. Maxay arrajaa lilahi laftirkeeda cibaada, inaad ilaahay rajayso laftirkeeda cibaada. Qofka wuxuu gurtay oo dembi ah sharta ka imaanaysa iyo cadaabka iyo dhibka ka imaanayo in ehel laga magan galo Yaa xadiidka ku sugan. Nicmada Ilaahay in loo tiiriyo oo loogu shukriyo yaa xadiidka ku sugan. Dembiga qofka naftiisa inuu ku soo weeciyo, Ilaah adaa igu qadaray inuusan dhihin, xadiidka waa ku suganta. In qofku aad uu jecel yahay Ilaahay inuu u dhaafo, fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Makfiradaasna cidaan Allah ahayn inaysan keri karin oo cid kaloo dembi dhaaf leh inaysan jirin xadiidka uu tusaya. Waana sidaas, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Saas daraaddeed waa siiqooyinka istikfaarta lagu dalbo siiqada u cajab badan. Qofku marka waxaa la rabaa subaxdii horena inuu ugu yaraan mar akhriyo, habeenkii markii gabalku u dhacana ugu yaraan mar inuu akhriyo. Maxaa xadiid baa soo arooray oo wixii xadiidka soo arooray daciif ba ahaadee inaad ku dhaqantana way fiicanta. Ninkii maalinta gelinkeedu hore dhahaa, subaxdii ninkii dhaho sayidul istikfaar, hadduu maalintiisaa dhinto Ilahay cadaabka ka ilaaliya, jannadu gelinaya. Habeenkii bilowgiisa ninkii dhaha, habeenkii hadduu dhintana Ilahay cadaabka ka ilaalinaya. Sidaasoo kale soo aroorto. الحديث 258 مروي عن عبد الله، عبد الله baa laga wariyey. Haddii la iska laabo waa Ibnu Mascuud radia allahu canhu, can الnabiy buu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: ina almu'mina, ninka mu'minka ah, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu u arkaa, kaannahu, sidii asagoo, qaacidun fadhiya, taxta jabalin, buur hoosteed. Yakhaafu, wuxuu ka baqayaa, an yaqaca, jabalku inuu dhaco, caleyhi, dushiisa. Wain alfaajira, ka faajirka ah, dembiilaha kaafirka ah, yaraa dunuubahu, wuxuu u arkayaa, ka dubaabin, daqsi, maray calaa anfihi, sankiisa dul maray. Oo faqaala bihi, uu iska yidhi, haakadaa uu iska yidhi. Qaala Abu Shihaabin baa wuxuu yidhi, qaala Abu Shihaabin, Abu Shihaab wuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa, fowqa anfihi, sankiisa meel ka sarrayso yuu sidaa saa ku yidhi. Marka xadiidkan soo socdo canhu uu ku yidhi waa xadiid kale, inuu marka raqam loo sameeyaa fiicnayd. Hadday jiraan kutubo raqam u sameeyey, kuwaasaa saxan. Laba kale xadiido shaqo isku lahayn, labada Ibnu Sacuud baa laga mariyo. Nabiga sal ayaa wuxuu yidhi ninka muuminka dunuubtiisa wuxuu u arkaa buur oo kale u arkaa, buur soo maa'ilo oo soo dhacaysa oo hoos fadhiyo yuu u arkaa. Muxuu ka baqaya? Buurta dub inay kusoo dhacdo ka baqaya, waa ka digtiin qabaa. Saasay ola culus tahay dunuubtu. Marka dunuubta haddii sida buurtaas oo kale oo qofka kusoo habsatay weeyo, hadduu dembigii galo, dembigii waa ku habsanaya qofkii, waa halaagaya, waa la tegaya. Ninka faajirkaana dunuubtiisa muxuu u arkaa? Takhsiis meesha sanka korkiisa uga maray oo gacanta saa ku yidhi, qiimaba waa la male, sahal yay la tahay, waa la fududahay, waa la fududahay. Marka saasuu xadiidku sheegay. Marka qofka muminkana sidaasaa lagu yaqaano, waxaa lagu yaqaanaa inuu falmu'minu daa'imu alkhawf, cabsidiisu waa daa'im, walmuraaqaba, is-ilaalintiisuna waa daa'im. Fayastasiru camalahu saalix, camal badan oo saalixa uu samaystay waxba lama aha, ama Ilaahay aqbalin ama wax kala galay, waxba lama arko camalkaa saalixa. Wayakhaafu min sagiiri camalihi, dunuub ama sii waaweynayn buu aad uga baqayaa. Muminkaasaa lagu yaqaana. Ka kale shaqaba kuma leh, dembiga yar iyo dembiga yar weyn waa isaga mid. Waxay ku hadlayaan iyo waxay gaf ku hadlayaan haddaad aragto tatacajab, kaanama ayagoonba xisaabba aan ku soconin ama aanba aaminsanaynba in how xagga hore hawl culus ay jiraan, hawl culus inay horeeyaan. وعن عبد الله بن مسعود waxaa laga wariyay can nabiyi, asagoo ka sii warinay, sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi. وعنه عن ابن مسعود baa laga wariyay xadiidkana, can nabiyi buu ka sii warinaya sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: lallaahu Ilaahay afraxu ku kaga farax badan wey bitowbati alcabdi, addoonka toobadkeenkiisa, min rajulin, nin, nasala degay, mansilan, guri degay, walxal bihi, mansilkaas ay ku sugan tahay, mahlakatun, bahgooye, wa macahu, walxal macahu, ninkaasi uu sito, raaxilatuhu, gaadiidkiisii, raaxiladu calayha, dusheeda ay ahaatay, dacaamuhu, raashinkiisi, iyo washaraabuhu, biyihiisi wuxuu cabbi lahaa. Fawadaca, wuxuu dejiyey, ra'sahu, madaxiisu dhulka dhigay. Fanaama, wuu seexday, nawmatan, hurduu seexday. Fastayqada, wuxuu soo toosay, walxal qad dahabat raaxilatuhu, daabadiisii ay tagtay. Faalabaha, waa raadiyey, xataa intii buu raadiyey, ishtadda calayhi, uu kaga daraado, alxar, kulaylka intuu kaga daraado, iyo walcadashu, oonkii uu kaga daraato, mana helin. Oo maa shaa Allah, oo xataa qaala, intuu ka dhaho maa shaa Allah ayuu raadinay. Qaala, markaasuu is yidhi markuu ka noogay: arjicu, waan iska noqoni, ilaa makaanii, boyskaygii hore oo neefka igaga dhumay baan isaga noqoni.
Farajaca, waa noqday, fanaama, wuu seexday, nawmatan, hurdo. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa buu kor yeelay. Faidaa waxa uu ku soo kadiyey raaxilatu, daabadiisi, cindahu, asaga agtiisa inay tahay. Ilahay waa kaga farax badan yahay. Marka farxan waa farxa aan Ilaahay u nisbaynayno, keenoo kalena aan ahayn, keenoo kalena aan ahayn. Sida uu yahayna Ilaahay baa og. Sida waa caqiidadii salafka. Maya, farxa waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alrida, addoonku Ilahay baa ka raadi noqonaya, abaal fiican buu abaal marinaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay waa kaga farx badan yahay ninkan asaga ah. Meel buu degay oo ku furtay asagoo musaafira, meeshiina meel bahgooya ah oo dhulkaa dheer cirkaa dheer, waxay Soomaalidu dhaxda ah, dadna meesha kama dhowo, biyana meesha kama dhowo. Neefkaas gaadiidka uu sito yaa waxaa u saaran raashinkii iyo biyihii labadaba. Geelana saa lagu yaqaana, waa nicmo Ilaahay dadka uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa gaadiid, adiga bay ku sidaa, raashinkaad cuni lahayd bay sidaa, biyahaad cabbi lahayd ayay sidaa. Waxay kaloo sidaa oo dhici karta markaa inay isla sido koosaarti oo ay irmaan tahayba, hashu ay irmaan tahay. Bas waad ka dejini, markaad ka dejiso biyihii ayada saarnaa iyo raashinkii adada saarnaa baad ku karini. Markay isla bislaadaanna ayadii baad salaaxi, caanihii baad ka lisi, waad isku darsano, waad cuni. Saa geela unbaa laga helaa. Marka tacaamkii sharaabkiibaa yaa u saaran. Marka wuu iska seexday, wuu seexday iyadoo geedkii uu hoos seexanayay iska daaqaysa oo way dheeraan aan lahayn buu seexday. Mar dambe uu soo toosay, maba joogtaba. Waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, ma soo helin, ilaa oon uu la dhaqaaqi waayo iyo kulayl intuu la dhaqaaqi waayo yuu raadinaya. Aw qaala maa shaa Allah intuu ka dhaho, adu waa kelimatu qunuud wala yani waxa Ilaahay doonay baa dhacay intuu ka dhaho, waa Ilaahay meesha inaad ku halaagsanto ayuu gartay, saasuu is yidhi. Markaasuu go'aan gaadhay inuu meeshii hore daabadda kaga dhintay iska tago oo iska seexdo, geerida uu ku sugo, waxaa meel uu gaari kara ma laha. Bas indhihii baa ka qaalib noqday, wuu seexday. Markuu hurdo bagtuu soo toosay, neefkii oo kor daaqahaya. Aad buu qofka u raxday, Ilahay baa kaga farax badan marka toobadda. Xadiidkan saas wey. Riwaayad kale waxay tiri qofkii marka daabaddii oo kor taagan markuu arkay, intuu ku boodo hoggaankeeda qabtay dhab, farxad daraaddeed. Markii gacanta inay ku jirta u arkay iyo farxad wuxuu darteed u yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka." Akhta'a min shiddati alfarx wa nabi sal alay wasalam. Farxaddii baa intay ka badatay oo farxii la gafay yuu yidhi: "Ilaahu adaa addoonkayga, anaaba rabbiga." Qof kasta u farxay ee heerkaas gaadhay, Ilaahay baa kaga faray soo noqoshada addoonkiisa Ilahay subxana wa tacala. Marka waxaad fahmaysaa Ilaahay soo noqoshada addoonku uu soo noqdo oo Ilaahay u toobad keeno inuu Ilaahay in badan danaynayo, Ilahay uu ka joodsanayna addoonkii soo noqday oo Ilahay inuu dhaafo rabe, dhabna ay ka ahayd, dhabna Ilaahay ma dayacahay toobadkeenkiisa, waa aqbalay. الحديث 259 مروي عن أبي موسى، أبو موسى baa laga wariyey الأشعري وي رضي الله عنه، عن النبي ka wariyey صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: مثل الذي kii tilmaantiisa يذكر xusaya ربه rabbigiisa iyo والذي midka laa يذكر aan rabbi xusaynin، مثل الحي kii noolaa iyo والميت kii dhintay. Yani mathalkoodoo kale wey, tusaalahoodoo kale wey. Waxa uu kala tusaale ah labada ayaga, midka Ilaahay xusaya midkaan Ilaahay xusaynin, qof nool iyo qof dhintay. Qofka dhintay waxaa lagu yaqaanaa waa quruxsan yahay, noloshuu ku quruxsan yahay daahir ahaan, baatinkiisuna waa quruxsan yahayoo fahmiga iyo cilmiga iyo garaadka iyo xagga gudahana kaga quruxsan yahay. Qofka daakirka waa saasoo kale, daahirkiisu waa quruxsan yahay oo daacadii baa ka nuuraysa, baatinkiisu waa quruxsan yahay, macrifadii iyo iimaanka iyo nuurkii khayraadkii baa halkaa ka soo burqanaya. Daahir iyo baatinba qofkaasi waa ka quruxsan yahay qofka Ilaahay xusaya. Amaa qofka meyidka asagu waa caatil daahiran wa baatinan. Daahirkiisu waa caatilo, wakaa looxa ah, nin walba ka cararayo inuu taabto uusan ogoleyn. Baatinna haba sheeginba, ruuxdu waa faaruqday. Saasay kale yihiin qofka Ilahay xusaya, qofkan Ilahay. Marka inaad dikriga Ilahay in badiso, oo weliba dikriga Ilahay xayaatul qulub, qulubtu waxay ku noolaato oo meel lagu gaadho waa dikriga Ilaahay. Markii saxaabigu uu yidhi shareecada islaamku ay ugu badatay, mid walba barwaaqo unbaa ka muuqata, midda ugu dhow ee yani ma aragtay Ilaahay markii baan ku gaari karo, nabi Allow ibar. Nabi wuxuu: "Laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illah." Carabkaadu inuu ka qoyan yahay dikriga Ilahay yuusan ka zuulin marba faaruqin dikriga.
Raggii xeeladeeyey wusuulka Ilaahay xeelay si degdeg ah inay Ilaahay ku gaadhaan, in badan xeeleeyey, intay fiiriyeen ka baaraan degayna, ahlu tasawufka ahaana meeshay wax ka qaban jireen halkan bay dikrigaas. Alxadiidu asituuna bacda almi'atayn marwiyun can Cubaadata bni Saamit ayaa laga wariyay radi allahu canhu, can nabiy buu ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: man axaba, ninkii jeclaado, liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa, axaba Allahu, Ilahay wuxuu jeclaadaa, liqaa'ahu, Ilahay la kulankiisu jeclaada. Waman kariha, ninkii naca, liqaa'a Allah, Ilahay la kulankiisa, kariha lahu, Ilaahay wuu nacaa, liqaa'ahu, la kulankiisu Ilahay isaga naca. Faqaalat Caaishatu, umuna Caaisha waxay tihi, aw bacdu aswaajihi, haweenkii rasuulka qaar ka mid ah oon Caaisha ahayn, ina anagu lanakrahu lmowta, geeridaan nacnaa, nabi Allow. Qaala wuxuu laysa daaki, arrintu saa sidaas ma aha, laysa daaki, laysa kamaa fahimti, saad u fahantay hawshu ma aha. Walaakina almumina, ninka muminka ah, idaa xadarahu lmowtu, geeridu hadday ku soo xaadirto, bushira, waxaa loogu bishaarayni, biridwaan illaah, Ilaahay ridihiisi baa loogu bishaarayn, iyo wa karaamatihi, karaamayntii Ilahay uu karaamayn lahaa. Falaysa shayun, shay ma noqonaya markaa, axaba ilayhi, isaga looga jecel badan yahay, mima amaamahu, waxa ka horreeya, wax looga jecel badan yahay maba jirayaba. Falaysa shayun, shayna axaba ku looga jecel badan yahay noqon maayo, ilayhi, addoonkii loo bishaariyey, mima amaamahu, waxa ka horreeya. Faaxaba liqaa Allah, ilahay lakulankiisu jeclaan, wa axaba Allahu liqaa'ah, ilahayna lakulankiisu markaa jeclaanay. Wa ina alkaafira, gaalka, idaa xudira, markii lagu soo xaadiro, bushira, waxaa loogu bishaarayni, bicadaabillaah, cadaabka Ilahay baa loogu bishaarayn, wa cuquubati, ciqaabtii Ilaahay yaa loogu bishaarayn. Falaysa shay-un, shayna noqon mahayo, akraha, ku loo nacay badan yahay, ilayhi asaga, mima amaamahu, waxa ka horreeya. Fakariha liqaa'a Allah, ilahay la kulankiisa buu naci, wa kariha Allahu liqaa'ah, ilaahayna asaga la kulankiisa yuu markaa nacay. Xadiidkan waa nabigu sal allahu alayhi wasalam oo jumlada ah, ninkii la kulanka Ilaahay jeclaado, Ilaahay la kulankiisa jeclaanaya, ninkii la kulanka Ilaahay nacana, Ilaahay la kulankiisa ayuu nacaya. Umuna Caaisha tiri marka, ama haweenkii rasuulka mid ka mid ah oo mubhama ah, waa shaku raawi, laakiin riwaayaad kale waxay caddeeyeen in Caaisha ahayd oo maag buu u shakiyey, waa un Caaisha waxa warkan soo jeedisay. Waxay u qaadatay marka la kulanka Ilaahay la sheegayo geeridaba inay tahay. Nabi Allow, anaga geerida waa nacabna, inaan geeriyona waa nacabna, naftu ma ogolo. Markaasuu nabigu saad u fahantay ma aha, waxaa laga hadlaya geeridaba ma ahaba. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye qofka muminka markuu muxtadar noqdo, nafsu ku soo xaadirto oo waqtigii la qibdoon lahaa la gaadho, waxaa loo soo diraya malaa'ig bishaaraynaysa, loo diray soo diray malaa'ikatu raxma yaa loo soo diraya. Malaa'igta baa dejinaysa oo bishaaraynaysa. Bishaarada Ilaahay markuu helo oo Ilaahay inuu karaameeyey oo ka raadli noqday oo Ilaahay cafiyey oo ahlu raxma uu yahay markuu ogaadana, adduunyadii iyo wixii uu ku jiro dhan buu nacaya. Waxa hortiisa oo aakhiradii Ilaahay la kulankiisu jeclaanaya, markaas Ilaahay la kulankiisa jeclaanaya. Balcagsi ninkii gaalka ahaa ama faasiq ahaana waa saas oo kale, cadaabka Ilaahay baa loogu bishaarayn, bas wuxuu ugu neceb yahay marka wuxuu noqonay waxa hortiisa qabriga iyo yani xisaabta iyo abaalmarinta ka horeyso aad u nacaya. Markuu kuwaa nacana, Ilaahay la kulankiisuu nici. Markuu Ilaahay la kulankiisa nacana, Ilaahay la kulankiisa waa nacaya. Marka xadiidku wuxuu tusayaa qofkii intaanba qabriga markii la gaadho xaqiiqadii wuu la kulmaya, markii qiyaamada la soo bixiyana qofku xaqiiqadii wuu la kulmaya. Laakiin waxaa intaa dhasoo ka soo horeysa oo la yaab leh, isagoo nafti faaruqin oo firaashkiisii saaran, naftiba ka bixin, yuu xaqiiqada la kulmaya oo bishaaradiisa helaya. Marka in badan in yani aan la ismoogaanin buu xadiidku ishaarayaa. Alxadiidu alxaadi wasituuna bacda almi'atayn marwiyun, waxaa laga wariyey can Anas bni Malik radi allahu canhu, yaquulu Anas, wuxuu odhanayaa: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: yatbacu lmayita, waxaa raacaya, alaaatun, saddex, fayarjicu ithnaan, labaa soo noqon, wayabqaa macahu, meydkii waxaa ku hadhay, waaxidun, mid baa ku hadhay, yatbachu ahluh, ahlkiisaa raaci, iyo wamaaluh, maalkiisii, iyo wacamaluhu. Fayarjicu ahluhu wamaaluh, ahlkiisii maalkiisii baa soo noqon, wayabqaa camaluh, camalkiisii baa hadhaya oo la hadhaya qofkii meydka. Saddex baa raacda, waa sida qaalibka ah, saddexdan inay raacdo. Labaa soo noqon, midna buu ku hadhaya. Ahalkii iyo maalkii iyo camalkii way raacayaan. Dadkii ahalka qaraabadiisa ah, ani ahalkiisa duugan yahay, hadduu asagoo qariiba hadduu dhintay ahal maba raacayaba. Maalkiisiina wuu raacay oo xoolihii qayb ka mid ayaan looga maarmaynin inay duugta ka qayb galaan, sida baabuurtii iyo wixii la mid ah, alaabtii lagu qodahayey ama loo isticmaalahayey. Camalkiisina wuu la socdaa, ka hadhi maayo. Ahalkii iyo maalkii way soo noqon, camalkii baa qofkii ku hadhaya camalkii.
In camalkii lasoo suuraynayo qabriga waxyaabaha ugu imaanaya camalkiisu ka mid yahay qof suuro badan oo aad u ifahaya oo aad ugu farxo ayaa camalkiisii ugu imaanaya qof saalix hadduu ahaa. Markaasuu yidhi addoonkan Ilaahay iigu wehliyey ee Ilaahay ugu naxariistay ee qiimaha badan ee qabrigii uu nuuriyey maxaad ahayd buu odhanaya. Markaasuu odhanaya aan camalo camalkaadii baan. Haddii kalena kii kalena wax si kale ah ayaa u imaanaya. Marka camalku waa makhluuq, camalku makhluuq inay saa ku baro. Hadhowna qof lagu soo suuraynhaya bani aadam lagu soo suuraynaya. Marka camalku waa makhluuq uuna Ilaahay laftigiisa madax bannaan weeye. Alxadiidu oo Ilaahay uu abuuray, adu ma aadan abuurin. Alxadiidu athani wasittuuna bacda almi'atayn marwiyan can Caaisha radia allahu canha, umuna Caaisha laga wariyey, qaalad waxay tiri qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam laa tasubu lamwaata, kuwa dhintay ha caayina, fa inahum ayagu qad afdow way gaadheen ilaa maa qadamuu waxay hore mariyeen way gaadheen. Dadka dhintay alamwaat, riwaayad baa xadiidkan qaydis amwaatakum le, gaalada kuma jirto, gaalada waa lacaay. Marka macnaha waa laga sheegi kuwa amwaata idinka muslimiinta amwaadooda ah. Udkuru maxaasina mawtaakum, xadiid baa mawtaakum, muslimiinta hadaad tihiin kuwiina dhintay wanaag ka sheega. Marka waa qofkii muslima calaa xaal ha caayina kuwa muslim islaamnimada ku dhintay ha caayina. Haddii aad leedahay qof xun buu ahaa oo faajir buu ahaa oo Ilaahay ciqaab buu la kulmay, haddaad u aaminsan tahay wixii uu sameeyey waa gaadhay. Hadduu wanaag sameeyeyna wanaaggii buu ku jiraa, hadduu xumo sameeyey xumaantii buu ku jiraa. Marka intaasaa ku filan. Marka adigu maxaad carabka kaga macaansanaysa? Waa la iska reebay, lama ogolo. Laakiin haddii ay baabul indaar u yahay qofka asaga xumo uu samayn jiray oo laga digahayo, ummadda laga digahayo oo asaga la ataagaynin, marka iyada waa baab kale wey, masalo kale ay noqonaysa. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد والله سبحانه وتعالى.